Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xoogaga TPLF ayaa dagaalkii cuslaa waxay u soo wareejiyeen dhulka Canfarta ama dhulka ay wadada weyn ee tareenka ee dalka Jabuuti ka timaada ay marta, halkaasoo isku fara saareen ayaga iyo ciidanka federaalka iyo maleeshiyaadka Canfarta oo garab siinaya ciidanka federaalka. Xoogaga TPLF ayaa waxay hakiyeen dagaalkii xooggana ay ka wadeen magaalada Desi iyo Kombolcha, dhulka deegaanada ku hareeraysan eena usii jeeday dhanka iyo magaalada Addis Ababa, iyagoo hadda dagaalkii ugu cuslaa wadadaasi ku haya. Dhulka ay wadadaasi ku fadhiday ayay TPLF waxay u aragtaa inay muhiimad weyn tahay. Hadday jidkan iyo jidadka kale ee dhulkii ay horey usoo qabsatay ay isla heshana, uu dalka Etoobiya gebi ahaanba khatar geli doono, dowladda federaalka Itoobiyana ay sii shaqayni doonin. Halkaa laga soo sheegaya inuu dagaalkii ugu cuslaa maanta ka dhacay, xoogaga TPLF na halkaasi ay jab aad u weyn kala kulmeen ayaga oo dib loo riixay. Sidoo kale mudaharaadyo aada u xoog badan ayaa maanta dalka Etoobiya ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya haba u daraatee. Mudaharaadyada maanta ka dhacay dalka Etoobiya ayaa lasoo sheegay inay boorarka ay dadku wateen ay ku qoraayeen "Xoogaga TPLF yeeli mayno, dalkanagoo dambana dib u xukumi mahayaan, inta uu qof naga nool yahayna dagaalka uma kala hadhi doono." Sidoo kale mudaharaadyada ka dhacay maanta gobolka Oromiya ayaa mudaharaadyo rabshado wata isu bedelay, ayagoo markii dambe dowladda mudaharaadyo lagaga soo horjeeday ay isu bedeleen, halkaana booliskii ay isu fara saareen xoogaga mudaharaadyada soo qabanqaabiyey. Mudaharaadka ayaa waxa uu isu bedelay mid dowladda looga soo horjeedo, ayagoo la soo baxay calankii jamhadda Oola oo halkaana calankii dowladda lagu gubay, halkaana khasaare badani uu ka dhashay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga maanta waxaa ka dhacay mudaharaad aada u xoogan oo lagu taageerayay dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Etoobiya ee dagaalka xoogani kula jira xoogaga TPLF. Deegaanka Soomaalida ayaa ilaa maalinimadii shalay waxay madeen mudaharaadyo xoogan, ayagoo oo ku sheegay inayna mudaharaadkaasi uu noqon doonin mudaharaad joogsan doona ilaa iyo xooga TPLF laga takhaluso. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in ayna mar labaad dhici doonin deegaanka Soomaalida inuu madaxweyne laga soo magacaabay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ama xoogaga xaggaasi laga soo dhisay inayna xukumi doonin dowlad deegaanka Soomaalida, uu dowlad deegaanka Soomaaliduna ka xiga dagaal uu ka xigo, halkaana lasku riiqmi doono ama magaalada Addis Ababa la arki doono xoogag Soomaali oo soo galaya oo looga qaxayo Soomaali baa soo weeraraysa magaalada Addis Ababa. Sidoo kale diblomaasiyiinta caalamka ee xafiisyada ku lahaa magaalada Addis Ababa ama safaaradaha ayaa gebi ahaanba iskaga hulalay dalka Etoobiya, iyagoo la arkaya eraboodka magaalada Addis Ababa inuu halkaasi jaam culus ka jiray maanta oo meel la kala maro la waayay, dadkuna aad moodo sida uu u kala qaxayo dhul la qabsaday ama dhul burbur iyo xog soo gaadhay. Qaxa ka taagan magaalada Addis Ababa ee diblomaasiyiinta ayaa waxaad moodaa sida uu dalku yahay inayna ka turjumaynin, ayadoo ay dowladda federaalka Etoobiya ay sheegtay dalka waxaa burburinaya koowaad inay yihiin dalalka reer galbeedka iyo warbaahin si xun wax u turjumaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan, dagaalo aada u xogan oo lasku riiqmay ayaa maanta waxay ka dhaceen gobolka Canfarta, halkaasay xoogaga TPLF ee ciidamadoodii ugu badnaa kusoo daabulayaan, iyagoo isku dayaya inay qabsadaan wadada weyn ee tareenka ee ka timaada dalka Jabuuti ee kala badha deegaanka Soomaalida intiisa badanna marta. Hase yeeshee Canfarta ayaa halkaasi waxay kaga jirtaa difaacii ugu cuslaa. Xoogaga Canfarta iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya oo aada u hubaysan ayaa maanta halkaa TPLF ay kula kulmeen. Halka ayaa waxaa ka dhacay dagaalkii abid ugu cusla, iyagoo la sheegay inay xoogaga TPLF ay maanta isku dayeen inay usoo gudbaan xagga wadada ama dhulkaasba ay godoomiyaan, dagaal xooganna ay kusoo qaadeen fadhiisimihii ay ciidamada federaalka iyo huwanta taageeraysa ay halkaasi ku lahaayeen. Hase yeeshee xoogaga TPLF ayaa halkaa waxay kala kulmeen jabka abid ugu cusla, ayagoo waxaan la dhayalsan karin ay halkaasi kala kulmeen. Xoogaga TPLF ayaa waxay isku dayayaan inay qabsadaan wadadaasi weyn sida dhulkii ay soo qabsadeen ee gobolka Axmarada, sida magaalada Desi iyo Kombolcha, halkaasoo dhul istiraatiiji dalka Etoobiya isku xidhayay uu maro. Hase yeeshee wadadan weyn ee hadda ay ku gorgortamayaan.
Ayaa hadday TPLF u suurta gasha ay noqonaysaa inay magaalada Addis Ababa gebi ahaanba noqoto meel laga kala guuro, oo iyada magaalada Addis Ababana laga quudiyo wadadan keliya hadda jidka ku fadhida. TPLF ayaa hadda muhiimada koobaad waxay saarayaan inay wadadaasi xidhaan. Markay magaalada Addis Ababa gaajo loogu kala cararana, inuu ra-iisul wasaaraha qudhigiisu asna iskagaga carari doono, maadaamay halkaasi ay tahay meesha wax laga quuta ama quraacda dalka Etoobiya loogaba keeno. Xoogaga TPLF ayaa waxaad moodaa inay hakiyeen dagaalkii ay ka wadeen waqooyiga dhanka magaalada Desi ee gobolka Axmarada, ayagoo hadda maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalka ugu culus ka waday gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta ayaa waxau noqday gobolka hadda ugu dambeeyay dagaalada ugu xoogan ee ay ka dhaceen. Axmarada ayaa sidoo kale iyadoo abaabulkii ugu dambeysay wada, iyadoo isku dayeysa inay xooga TPLF dhulka ay ka haystaan dib ugu qabsadaan. Hase yeeshee xooga TPLF ayaa waxaad moodaa baawarkooda inuu ka wan yahay baawarka ay dowladda federaalku ku fadhido. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida mudaharaadyadii ugu cuslaa ayaa maanta waxay ka dhaceen dalka Etoobiya, gamba dhulka ay dowladda federaalku maamusho, haba ugu horeysay caasimada dalka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Mudaharaadyo aada u xoogan oo iskugu yimaadeen ugu yaraan tobanaan kun oo qof ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa, halkaasoo lagu dhaleeceeyey xooga TPLF, loogana soo horjeesaday xooga TPLF, laguna taageerayay dowladda federaalka uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed. Mudaharaadyaasha ayaa waxay sheegeen inay marnana ayna aqbali doon inay xooga TPLF cagta soo dhigaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, inta uu qof ka nool yahayna ay la dagaalami doon. Magaalada Addis ay noqon doonto qubuuraha xooga TPLF. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa baryihii ugu dambeeyay waxay culays kala kulmaysay xooga TPLF iyo beesha caalamka oo ugu baaqaysay dowladda federaalka in dagaalka ka dhacaya magaalada Addis Ababa ayna u bedesho dagaal nabdeed, sida ugu dhaqsaha badanna miiska lagu yimaado laguna baajiya dagaal ka dhaca magaalada Addis Ababa. Maraykanka ayaa waxa uu isku dayay inuu ka nabadooneeyay magaalada Addis Ababa dagaalka, halkaana uu baajiya dagaalka ku dhex mari doono xooga TPLF hadday u suurta gashay inay magaalada Addis Ababa soo gaadhaan iyo ciidamada dowladda federaalka taabacsan. Hase yeeshee nabadooneynta dalka Maraykanka uu isku dayay inuu ka nabadooneeyo dagaalada xoogan ee ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ayaa gebi ahaanba ay ku gacan saydhay dowladda Doctor Abiy Axmed, iyadoo sheegtay in dalka Maraykanka inuu u janjeero dhan keliya ah, xooga TPLF-na uu garab siinayo. Sidoo kale warbaahinka madax bannaan dalka Etoobiya ayaa waxay sheegaysaa inay socoto waanwaanta lagaga hortegaya dagaal ka dhaca magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dowladda Doctor Abiy Axmedna wadahadal dheer lagula jiro, ra-iisul wasaaruhuna qabsaday waqti in loo qabto uu kaga soo fikiro inuu la hadlay TPLF iyo in kale. Sidoo kale shacab badan oo ka tirsan magaalada Addis Ababa ayaa waxay ka cabanayaan dowladda federaalka Etoobiya, ayagoo ku eedeeyay wiilashooda si xooga in lagu askareynayo, afduubyo badanna ay halkaasi ka socdaan, dhalinyaro yaryar oon dagaalka takhasus u lahayna jiidda hore dagaalka la geynayo. Dagaalka Etoobiya ayaa waxaad moodaa inuu kow joogin, iyadoo dowladda federaalku abaabulkii ugu cuslaa wado, xoogaga TPLF-na ay dhayalsadeen dagaalkaasi kuna tilmaameen dagaal lagu kala guulaystay inuu yahay, hadda laga bilaabana ay qorshe kala wadaan. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa hadda waxaad moodaa inay mar labaad baraarugtay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida dalalka caalamka ayaa safaaradahooda kala baxaya magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, iyadoo la arkaya maanta airportka oo gebi ahaanba buuxsamo, meel la kala istaagana la laayahay. Dalalka caalamka ayaa inay magaalada Addis Ababa dagaal xoogan ku dhex mari doono xooga TPLF iyo jamhadaha isbahayste Oromiya iyo jamhadaha kale. Hase yeeshee reer galbeedka ayaa waxaad moodaa qaabka ay diblomaasiyintooda wax ugu gudbiyeen inuu ka wen yahay waxa ka jira magaalada Addis Ababa. Dowladda federaalka ayaa caqabad ku noqonaysa hadduu dalkii noqdo dal laga qaxayo ama dowladaha iyo diblomaasiyiinta o dhan ay baxayaan, inuu ka turjumayo dalkaasi inuu dal colaadeed yahay, uun dalkuna dal deganahayn, meel loogu soo hagaagana lahayn. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.